Dhacdo kale oo xanuun badan, islamarkaana dadka deegaanka dhammaantood ay la ilmeynayaan.
Halka wiil fiirsaus ahay mustaqbala u rabo inuu eedig dhidaa owlaadta dhis tisiyo.
Aan saldhigan galbeed oo ku xiran yahay xabama iyo taraa inaa lii gudbiyaa rabaa. Haddii nolos oo ninkaas lasoo deyna, ciil dartiisaa qoray u qaadayna, waa dilaynaa.
Cabdiladiif waxa uu reerka u ahaa qof firfircoon, islamarkaana subaxii u shaqo taga. Gurigan ayuu ka shaqo tegi jiray, sidoo kale goobtiisa waxbarashada ayuu halkan ka aadi jiray, balse waxaa la tilmaamay in askari ku labisan direyska ciidamada dowladda Soomaaliya uu si bareera u dilay, iyadoo ay dadku dul taagan yihiin, islamarkaana dhaawiciisa la rabo in la qaado ayuu askarigii diiday in la qaado. Sidaasi ayayna nafta uga baxday, islamarkaana uu ku geeriyooday. Laaw raxmade Cabdiladiif, ehelkiisa iyo dhammaan saaxiibadiisa dhammaantood waa kuwo la murugoonaya. Waa dhacdadii saddexaad oo gobolka Banaadir isla toddobaadkan gudihiisa ka dhacda, kadib markii suuqa Bakaaraha iyo qaybo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho lagu dilay dad shacaba, islamarkaana ay dileen rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaafadan oo ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa dadkii shacabka ahaa ee deganaa waxay ka dhigeen bannaanbax ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka bareerka ah ee loo geystay Cabdiladiif. Qaar ka mid a ehelkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin in cadaaladda la marsiiyo shakhsigii ka dambeeyey dilkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a saaxiibadiisa oo ay halkan ku wada ciyaari jireen kubadda ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin dilka loo geystay saaxiibkoodii. Weli waxaa ka sii hor muuqda dhaqaaqii iyo isla ciyaarkii uu saaxiibadiisa la samayn jiray xilliyada galabtii markan oo kale, balse maanta waa uu geeriyooday. Dhammaantoodna waxay la ilmeynayaan geerida ku timi saaxiibkooda.
Xaqdaranaa dishe wiilkay soo balooni cayaaraayo, waa ka dhalinyaradu u cayaaraayo, meeshayaa lagu dilay wiilkay. Sida shalay oo faranjeerka loo gelayo ku jiraa, ninkina saldhigga galbeed oo lagu haystaa. Inaa cadaalad lay marsiyaan rabaa aniga.
Maxay isku qabteen ninka dilay?
Wuxuu ku qabsaday maxaa ka qaa? Aniga balooniyay jireen, baloonida isagoo jira meeshii uu ku dilay ninka. Cayaalkii la cayaarayna waa kana, mana la qaaday. Hayo xabadda dhawxatay ku gashay sintay oo waxay ugu baxday jid intaas aan isbitaalka taa sii wada jidkoo ku dhintay. Laama amaanka inuu wiilka oo markaan geyn oo dhintay, ninkina ninka dili waa la qabtay, saldhig galbeed oo ku lagu hayaa. Cadaalad inaa lee marsiin tii shalay faranjeeroo ku jiraa wiilkay, ninkana wax laga qabanayna malaha. Wiilkay waxaa la dhahaa Cabdiladiif Cabdulaahi Maxamed, ardayoo ahaay, ciyaalkan waa balooni oo la ciyaaray, xaafadoona ku dhashtay, aabihiisna waa dhintay, agoon waay wiilkeyga. Markii iskoolka xirnaayna waa kas meelahan oo noogu soo shaqeynay, ciyaal agoonaan haastaa. Ya aniga waxaan rabaa ninkaas inaa cadaalad lay mariyo oo gardarada ku dil wiilka. Wiilka wuxuu ahay meelahan faryaamo, wiilasha faryaamaha hor raaca jire, gacanyaro u ahay, haa, reerka u soo shaqeynay, ciyaal yaraan haastaa aniga, waxna waa baranay. Hadalka waxaa ii soo gara ciyaalkii baloonina ciyaarayna soo ordeen, wiilkaada waa la dil, dhaawaca waaye. Haa, ninka dilina ma qaadayo uu dhahay. Ninkina waa la soo qabtay, inaa wax laga soo qabto, wax laga qabtana ma saldhigoo ku xiran yahay, haye faranjeerona ku jiraa. Waxaan baaqnaa inaa cadaaladda lay marsiiyo wiilka ninkii oo saas yeelay.
Teeda kale wiilkan wiil oo saaxiibaan ahayn. Teeda kale wiilkan wiil masaakiin ah, xaafad joogo, waxaa weligiisana weerarna ma gelin. Waxaa lagu dilaa cadaalad hada wax oo Ilaahay raalli ka ahna aa lagu sameeyey. Teeda kale xabadda waa ku dhuftay, xabadda waa ku dhuftay, gaarigu soo istaagay oo nanu fiiriyo naga dhaqaajiye. Deeqoo baarlen hadeertan saldhig galbeed oo ku xiraya, saldhig galbeed oo ku xiraya. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay ii sheeg adiga cadaalad wax walba noo soo dhiciyaan oo noo gudbiyaan. In ka hore ninkan xaafad falow ku geystay, walaalkiisuuna dilay.
Markii dhacdada dhacaysa goobjoog maaha?
Goobjoog maadan ahayn, laakiin soo dhiigbaxayaa ugu tagay.
Haye, maxaad la kulantay markaa meesha?
Soo nin dhiigbaxa, xabadan dhabar inta ka gashay oo inta sinta aaga soo baxa, qaskan aaga soo baxday.
Haye.
Haa.
Hadallada isdhaafsateen ninka maxay ahaayeen?
Ninka waxay ahaayeen, ninkaan ii sheeg adiga, nin oo baloonileena caalamiintaa ka imaanay, no naga leexo. Ninkan wax xabadoo noo soo tuuray baalota 20, anaga waa ku ordnay. Teelkaan inagoo ku socona, xabadii kale socona, wiilkaana ku dhuftay. Waxaana waa soo laabanay, wiilkii isha soo dhaawacaya ugu imaanay. Waa fiirin wiilkii, anaga wax waa u qaban weynay. Marka waa qaad mid leh isbitaal Madiina daamaadana gaaran, waddada ku dhintay.
Markii aad qaadayseen, maxaa sababta aad u qaadi weydeen, maxay tahay?
Waxaa qaaday mala qaadayo le wiilka midkiisa mala qaaday intii qaabicis qaaday ilaa horta sii jiray wiilka loo xabadoo kusoo tuuraayo macnaha.
Walaalkay ninka dil inuu dil la rabo nala dee ma doonaane. Halii dil walaalkay ninka dil halka wiil fiirsaus ahay mustaqbala u rabo inuu eedig dhidaa la owlaata dhis oo tisiyo. Walaalkay xadkiisa alii kiciyo, ninkaas alii dili alii deena. Walaalkay shalay soo dhiig baxa inaa indhee ku arkay waxna uu qab waaye. Maanta ninkii wax ii qab lahaa aa garabkeena waa kuwa gooyi. Walaalkay ninka dilna dil la rabaa la dhaaf maro. Cadaalada rabaa. Ma arkan aniga soo dhii oo naf bax la wada leh arkan isbitaalka loo sii loo dhooy oo dhiigis baxaayo. Xanuun aadan uma dara dhaw aabeen goori hadan walaalkii anoo darsan wax noo taraay. Dareenkan aad anaga dhan waa maqna, anaga waa waashan ilaa meeshiis kusoo baashaala inaa karaarina gaarnay. Booliiska hooyadii bala baxa, laakiin anaga guri leen oo la dhaafay. Walaalkay xadkiisa liisoo dhiciyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay in sharciga la geyn doono qof kasta oo ku kaca dil bareer ah islamarkaana ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkan waa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waana goobta uu ka dhacay dilka bareerka ah ee loo geystay Cabdiladiif oo reer u ahaa indho islamarkaana una shaqaynaya, sidoo kalena wax u baranaya. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.